Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay in maleeshiyo ay ka qoranayaan Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan gaara la yeelanaya madaxweynayaasha saddex dowlad goboleed.
Mooshin xilka looga qaadayo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la sheegay in maalmaha soo socda la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya.
Qaar ka mid a askartii ku dhaawacantay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la keenay Muqdisho iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo booqday.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay iska difaacayaan cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaanadooda.
Dowladda Yemen oo beenisay in la beecinayo dhismaha safaaradda Yemen ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo wacad ku maray in Israa'iil ay xoojinayso duqeymaha Gaza.
Iyo Ruushka oo lagu eedeeyey inuu jebiyey xabad joojintii kumeel gaarka ahayd.
Duhur wanaagsan, waa 20-ka bisha afraad 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ayay ahaayeen. U diyaargarooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkeena maanta soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ila akhrinaya, anigoo Maryam Cabdulle Xasan.
Aynu ku bilowna ee Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay maleeshiyaad ka qoranayaan gudaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Shabakada Lacayn oo kasoo baxa dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana halkaas laga qoray, ayaa waxay baahisay warbixin ay ku sheegtay in shakhsiyaad Soomaali ah oo ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya iyo weliba qaar ku nool dalka Yemen ay ka shaqeynayaan xiriir qoto dheer oo ay yeeshaan Xuutiyiinta Yemen iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalkeena Soomaaliya. Xubnaan ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan in shabakado ay ka abuuraan gudaha Soomaaliya iyo weliba Yemen, kuwaasoo ka shaqeynaya xiriir ay wada yeeshaan labada dhinac, islamarkaana dagaal ay wada galaan, sida hadalka loo dhigay. Shabakada Lacayn oo kasoo baxda dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay shaacisay in Xuutiyiinta Yemen ay iminka diyaar u yihiin in maleeshiyaad Soomaali ah ay ka qortaan gudaha dalkeena Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqeynaya isku xirka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba Xuutiyiinta Yemen. Warbixin Maraykanka hore u baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in suurtagal ay tahay in xiriir ay wada yeeshaan Xuutiyiinta Yemen iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo qalqalgelin kara amniga Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, kuwaasoo maraakiibta Israel iyo Maraykanka aada u isticmaalaan. Horena waxaa jira warbixino lagu sheegay in Maraykanka, Israel ay doonayaan in saldhigyo military ay ka samaystaan Gacanka Cadmeed, kaasi oo ay Xuutiyiinta Yemen ka biyodiidan yihiin, sababta Al-Shabaab ku qasbaysana in xiriir ay la yeeshaan arrintaas lagu sheegay, sida lagu baahiyey warbixintan oo ay daabacday shabakada Alcayn. Warbixintan ay daabacday shabakada Alcayn ee kasoo baxda dalka Imaaraadka Carabta ayaa xubnaha Soomaalida ah ee jooga gudaha dalkeena Soomaaliya kana shaqeynaya isku xirka dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa lagu sheegay nin magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Magan iyo weliba Ibraahim Cabduqaadir Macalim. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay ka shaqeeyeen in doonyo hub ah lagu soo qaaday, islamarkaana laga keenay dalka Yemen, la keenay ama gacanta loo geliyey dagaalmayaasha Al-Shabaab, doonyahaasina ay soo dhiibeen Xuutiyiinta Yemen. Isku xirka dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa lagu sheegay warbixinta ay daabacday wakaaladan Alcayn in ay ka shaqaynayso ama gadaal fadhi ay u tahay dowladda Iiraan. Ma jir waxwar ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba Xuutiyiinta Yemen oo lagu sheegayo ama lagu cadaynayo warbixinta ay daabacday Alcayn. Mase jiro warbixin ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo arrintan looga hadlayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah la yeelanaya madaxweynayaasha saddex dowlad goboleed. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xarunta madaxtooyada kulan gaar ah kula qaato madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo hadda ku sugan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa daba socda kulankii uu horey madaxweyne Xasan Sheekh ula yeeshay saddexda dowlad goboleeda, waxaana looga hadlayaa sida markaasi loo wajahayo dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab, wadatashi laga yeelanayo qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran oo bilihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, ayay arrimo badan oo ku saabsan xaalada guud ee dalka.
Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in shirka dhex mari doono Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si gaar ah looga hadli doono dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab, maadaama bilihii lasoo dhaafay maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay isku fidiyeen deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle, si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale laga hadlayaa arrimo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso in dalka qabato, islamarkaana diiwaangelinta dadka la doonaya inay codeeyaan laga bilaabay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, walow siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan doorashadaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana u arkaan mid Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku doonayo inuu muddo kororsi uu ku samaysto.
Mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa la sheegay in maalmaha soo socda la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan baarlamaanka la horgeyn doono mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay warbaahinta KNN waxa uu sheegay in guddoonka Golaha Shacabku ay jebiyeen xeer hoosaadkii iyo shuruucdii u taalay dalka, islamarkaana si sharci darro ah markan uu ku guddoominayo kulamada golaha. Sidaa darteedna ay go'aansadeen xildhibaanadu inay markan keenaan mooshin xilka looga qaadayo guddoonka Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in shuruucda dalka u yaala iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabkuba uu ku tuntay, jebiyeyna Aadan Madoobe, sidaa darteedna intaan ka badan aanay ku fiirsan doonin golaha. Waa kan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrimaha ka hadlaya.
Xasaanad uu leeyahay, xasaanad xildhibaanaas u yahay, annaga xildhibaannimada kama qaadi karna, laakiin guddoonkiin u dooranay isku fashilmay, iswadi waaya ayaan rabnaa inaan ka qaado. Waa la fadhiisana 55 xildhibaan ayaa gurigiis kula fadhiisatay, isku soo diiday in muxuu ahaa lagu dhaqmo xeerhoosaadka iyo dastuurka lagu dhaqmo. Annaga shaksi ma difaacayno, laakiin ruulka saxda ah ee sharciga in la mara ayaan rabnaa. Bani-aadan kaligii go-aanka ma gaari karo. 275 xildhibaan ayay u taallaa, muxuu ahay, weliba sida uu dhigayo qodobka 9aad farqadiisa shanaad, laba markii saddex markii loo qaybiyay laba meelood ayaa xilka qaadi karto. Isagana wuxuu rabaa dekareeto wasiir isaga uu magacaawda camal inuu dekareeto uu ku ceyriyo. Taas waay wax la diidiya. Ka hor dhici maayo mooshinkaas, wuu imaanayaa, golo wuu imaanayaa. Annagu ma rabno sidii asaga ugu dhaqmay inaan u dhaqanno oo sharci darro aan ku dhaqanno ma rabno. Muxuu ahaa, kana hordhici maayo mooshinkaa, wuxuu maalmaha soo socda ayuu baarlamaanka imaanaya, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, shalay ay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guddoonkuba ay dhex martay dood adag oo ku aadanayd xasaanad iyo xilka qaadistii xildhibaan Abiib oo laga saaray Golaha Shacabka, arrintaasi oo si weyn ay u diideen xildhibaano badan oo kamid a kuwa Golaha Shacabka. Waxaana Sheekh Aadan Madoobe uu shalay ku adkaystay go-aankiisii uu xasaanada iyo xilkaba kaga xayuubiyey xildhibaan Abiib, kana saaray xubinnimada Golaha Shacabka. Arrintaana waxaa ka dhashay buuq fara badan, iyadoo haatan qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ay sheegayaan inay keeneen ama ay diyaariyeen mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa la keenay Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiin ayaa booqatay askarta soo dhaawacmantay isbitaalada ku jira. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, ayaa deeq daawooyina ku wareejiyey maamulka isbitaalka ciidanka xoogga dalka, isaga oo booqday dhaawacyada qaar ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalka ay kula jiraan dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ku jira isbitaalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka, isaga oo sheegay in gobolka Banaadir ay ka go-an tahay taageerada iyo garab istaagga ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu xusay inay gacan ka geysan doonaan wax ka qabashada baahida ka jirta isbitaalka si ay adeeg hufan u helaan ciidamada waxyeelada kasoo gaartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in isbitaalka xoogga ay ka fulinayaan nalalka ku shaqeeya cadceedda, taasi oo qayb ka ah qorshaha garab istaagga iyo taageerada ciidamada iyo isbitaalka, waxaana ka mahadceliyay maamulka isbitaalka xoogga dalka.
Daafaca dalka ninna qori buu sitaa, ninna qalinuu sitaa, ninna jeebkiisu wax ka bixiyaa. Gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan kari karno in aynu ku biirinno difaaca dalka iyo baahida loo qabo. Cisbitaalkan wuxuu ka mid yahay cisbitaallada loogu adeego ciidamada ku soo dhaawacma dagaalka. Sidaa darteed waxay noo tahay farxad iyo sharaf Maalintii dhaweyto oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkana hogaaminayay, waxay noo sheegteen laba baahiyood oo waaweyn. Mid waxay ahayd mugdiga iyo kharashka korontada uga baxa. Waa ka bedelnay, waxaan haddeer u rakibnay solar system oo aan lacag uga baxaynin. Waxaan kaloo u keennay dawooyin tiradoodu inta aan heli karna ahaa. Intaana kuma ekaanaysa, waa sii wadaynaa. Waxaan kaloo ka yara dul qaadnay kharash yar oo aan hadda aad u badnayn, laakiin iyaga culays ku ahaa.
Isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dabiibaa dhaawacyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee waxyeelada kasoo gaartay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay iska difaacayaan cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaanadooda. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in ay warqad dacwada u qoreen beesha caalamka, taasoo ay kaga dacweynayaan safarkii dhowaan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad dheer u jeediyey labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag, isagoona intaas hadalkiisa kusii daray in la qarameeyey dhammaanba ciidamadii madaniga ee ku sugnaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayne, isagoona carabka ku adkeeyeen xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad sii doonto sida ay u difaaci lahayd dhammaanba deegaanada maamulka Somaliland. Waa kan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaan mar kale xaqiijinayaa waajibnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan gorgortan laga geli karin wadajirka iyo israacsanaanta dhuleed, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowrsanaanta sooyaalkeeda, hiddaha iyo dhaqankeeda ummadeed. Mudane guddoomiye, qarankeennu waxa uu marayaa marxalad muhiimad gaara leh, marxalad ay waajib tahay inaynu jaangayno jihada aynu mustaqbalka u dhaqaaqayno. Waxaynu ka soo doogaynaa duruufo adag oo ka dhashay culasyadii hoosudhaca dhaqaale ee soo jiitamayey 3dii sano ee u dambeeyey, nabadgelyadii iyo wadajirkii qaranka ee wiiqmay, hoosudhicii ku yimid dimuqraadiyaddeenna iyo ismariwaagii siyaasadeed ee sababay dubudhicii doorashooyinka. 100kii maalmood ee ugu horreeyey muddada ay xukuumaddu xilka haysay, tallaabooyin muhiim ah oo istiraatiijiyadeed ayaa la qaaday si ay dib ugu soo dhisto kalsoonida muwaadinka, una adkayso dhidibada nabadda, isla markaana ay hirgeliso isbeddelkii ay ballan qaaday ee ummaddu ku siisay kalsoonida.
Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay xiisad colaadeed ee ka taagneed deegaano fara badan hoos magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.
Dowladda Yemen waxa ay beenisay in la beecinayo dhismaha safaaradda Yemen ee Soomaaliya. Sacdiye Maxamed Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Yemen Shaya Muxsin Al Zindani ayaa sheegay inay been abuur tahay wararka la isla dhexmaraya ee ku saabsan in la iibinayo dhismaha safaaradda Yemen ay ku leedahay Soomaaliya. Wasiir Al Zindani ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan fariimo kala duwan oo kasoo gaaraya qaar kamid a warbaahinta si uu u caddeeyo arrinta laga soo sheegaya safaaradda Yemen ay ku leedahay Soomaaliya. Waxa uuna xusay in wax socdo ay yihiin kuwo dayacaada oo aan sal iyo baarba toona lahayn. Waxa ay doonayaan inay ku sumcad xumeeyaan shaqada wasaaraddu ay ka haysa caalamka, si lamid ah xiriirada diblomaasiyadeed ay la leedahay wadamada kale. Waxaan ogsoonahay in arrintan ay tahay eedeymo been abuur ah oo abaabulan, ayuu yiri war kooban uu siinayay mid kamid a warbaahinta Yemen uu wareysi siinayay. Warbaahinta ayuu ugu baaqay inay qaataan mas-uuliyadda waxyaabaha ay tabinayaan. Waxa uuna ka digay sii wadista wararka been abuurka ah ee la xiriira safaaradda Yemen ay Soomaaliya ku leedahay la beecinayo. Qaar ka mid ah wariyaal kasoo jeeda dalka Yemen ayaa dhowaan baraha bulshada ku daabacay inay Yemen Soomaaliya ku leedahay laba dhismo, mid hore oo qadiimi ah iyo mid dhowaan la dhisay. Sidaas darteed la qorsheynaya in dhismihii hore la kireeyo ama la gado, lacagta laga helana lagu shubo bangiga dhexe ee Yemen iyadoo loo marayo wasaaradda arrimaha dibadda.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa keenan Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Ukraine ayaa waxay sheegtay in militariga Ruushku ay jabiyeen xabajoojintii kumeel gaarka ahayd ee uu ku dhawaaqay dhowaan hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, xilli Ruushku weli duqeymo uu ka wado magaalooyin ka tirsan bariga dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa sheegay in dhowr gantaal ay ku dhaceen gobolka Donetsk, iyadoo duqeymahaasina ay sababeen dhimashada dhowr qof iyo dhaawaca tiro kale. Si kastaba, Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabajoojin 30 cisho ah oo kumeel gaar ah.
Iyadoo Maraykankuna uu ka shaqeynayo in la gaaro xabajoojin dhaba oo lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa sii wadaya duqeymaha ay ku hayaan dadka barakacayaasha ah maalin kadib markii ay ku dileen ugu yaraan 54 Falastiiniyiin ah guud ahaan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono dagaalka Gaza kadib markii Xamaas ay diiday inay soo jeedinta Israa'iil ee xabajoojin ku meel gaar ah. Koox Falastiiniyiin ah ayaa dalbanaya heshiis lagu soo afjaraya dagaalka si loo sii daayo maxaabiista hartay.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.
Qarandiid samadiid.
Samadiid nabadiid.
Nabadiid alladiid.
Waxay daacadu weyday dulmilow kuma waaro.
Dabnimaan ku joogsani dambaskiisa kama naxo.
Dalkaaga wixii u daran uma roona dadkiisa.
Haddii la waayo dan guud, heli maysid dan gaar ah. Waxay diinteennu diidday shacabka daawo uma aha.
Qaran dooni maynee, ha la dumiye eednaye, dib allow ha noo celin.
Makri waan ka daalnaye, allow daacad adeegta.
Yaa Raxmaan, daacad adeegta.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.
Ururka caafimaadka.
Aqoon waa.